Xaafadda Salaama oo u dhaxaysa isgoysyada Baar-Ubax iyo Balaagsii ee degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir ayaa aroornimadii hore ee saaka waxaa halkaasi lagu dilay ruux aan meydkiisa ilaa hadda la aqoonsan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay halka ninka lagu dilay oo ah dhanka dhinaca laamiga ay ka maraan gawaadhida kasoo tagtay isgoyska Baar-Ubax ee aada dhinaca kale ee Balaagsii. Baakadaha ayay ciidankii halkaasi soo gaadheen ku astureen meydka, waxaana ciidamadu ay xidheen wadooyinka u dhow halka meydka uu yaalay, iyadoo halkaasi laga celinayay dadka lugeynayay, sida warbaahinta ay u xaqiijiyaan qaar ka mid a dadka deegaanka. Qofka la dilay oo aan la garanaynin cidda disha ayaa waxaa lagu arkay laamiga 30-ka, gaar ahaana xaafadda Salaama. Ciidamada booliiska degmada Howlwadaag ayaa tegay oo dhinac ka mid ah wadada xidhay, waxaana yimid askarta baadhista ee xarunta CID da. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay qof ka mid ah dadka deegaanka. Ilaa haatan lama hayo xogta ninkan la dilay ee meydkiisa saaka lagu arkay xaafadda Salaama. Sidoo kale hay-adaha amniga dowladdu kama aysan hadlin, balse waxa ay halkaasi ka sameeyeen baadhis socotay muddo, iyagoona halkaasi ka fuliyey baadhistaasi, islamarkaana waxa ay su-aalo weydiiyeen dadkii ka agdhowaa goobta uu dilkani ka dhacay. Waaxda Xaawo Taako degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir ee uu ka dhacay dilkan waxaa maalin ka hor ka dhacay qarax ismiidaamina oo qof jaakad walxaa qarxa isku soo xidhay uu watay, waxaana halkaasi ku dhintay taliye ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, gaar ahaana dharcadda. Isgoysyada Balaags iyo Baaro waxaa degmada Howlwadaaga gobolka Banaadir muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo qaab dharcad ahaana uga dhex shaqeeya dadka shacabka ah, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ammaanka meelahaasi muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa mid la isku halleyn karo. Weerarada noocaniya iyo dilalka qorshaysan inta badan gudaha Soomaaliya waxaa ka fuliyay dagaalyahanada Al-Shabaab oo dagaal culus kula jira dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Hawiye ee AMISOM, balse ilaa hadda wax wara kama aysan soo saarin dilka qofkani loogu geystay. Shakhsigan lagu dilay degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir magaciisa iyo sidoo kale da'diisa toona iyo waxyaabaha uu qabanayay looma soo dhigin warbaahinta, balse taliska booliiska degmada Howlwadaag ayaa waxa ay tilmaameen in dib ay ka bixin doonaan faahfaahin dheeraada. Ciidaa Rosmaagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.